Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena galabnimo, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, oonu kusoo qaadanayna waraysiga lala yeeshay khabiirka dhinaca political science-ka ku takhasusay ee ka mida ragga farakutiriska ee maanta loo daba fadhiisto marka ay noqoto falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa kuma ayaad isweydiinaysaan? Waa shaksi caan ah, in badanna halkan aanu kasoo daynay, waraysiyadiisuna ay aad uga xiisa badan yihiin kuwo fara badan oo la waraysto. Professor John Mearsheimer oo Chicago University muddo dheer wax ka dhigayey ayaa wax laga weydiiyey dagaalka saddex geesoodka Xisbullah, Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Waxa uu soo bandhigay arrimo waaweyn iyo dood culayskeeda iyo miisaankeedana, wuxuuna ka warramayaa caqabadaha isbarkan ee Israa'iil haysata. Jamco wanaagsan ayaanu, daawadayaal, idin leenahay. Barnaamijkaas ayaanu isla qaadaa dhigaynaa. Ra'yigeena saliimka hoos nagula wadaaga. Intaa ka horna noo kala qaybiya wixii soo tabinta ahayd, soo xuraabinta ahayd, soo gudbintii, soo diyaarintii annaga noo daaya, idinkuna shaaha iyo falanqaynta. Waa hagaag, daawadayaal, toos ayaanu guda gelaynaa.
What happens if they ramp up the violence with Hezbollah and Iran gets involved?
This will not be good for us, and it will not be good for Israel. What you want to understand here, and I think this is something that most Americans don't understand.
Please explain.
Israel is in really deep trouble. Right? It's in really deep trouble today.
Su-aasha la weydiiyey ayaa waxay ahayd, daawadayaal, sidaad maqlaysaanba, waxaa la yidhi haddii Iiraan dagaalka ay soo gasho, xaalku sidee ayuu noqonayaa? Waxa uu yidhi Maraykankana uma fiicna, Israa'iilna uma fiicna, laakiin arrin muhiima ayaa jirta ayuu yidhi, oo ah in ay dadka Maraykanka ku nool ay fahmaan Israa'iil maanta xaalad aad iyo aad iyo aad u adag oo u liidata ayay ku jirtaa. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo. Macnee baa la yidhi, hadduu macnaynaya.
And more importantly, it has no way out. They were unable to defeat Hamas in Gaza, number one. Number two, they're stuck in Gaza, right? They're not getting out. And you remember they left in 2005 because it was a hornet's nest. They're back in there. Number three, they have no meaningful military solution against Hezbollah. They can
Waa hagaag, arrimo muhiima ayuu halkan ka hadlay. Waxa uu yidhi marka hore Israa'iil caqabadaha waaweyn oo haysta waxaa ka mid ah Gaza ayay lugta la galeen, si ay u maareeyaan ama ay oga bixi karaanna ma muuqata ayuu yidhi. 2005-tii ayay ka baxeen, haatan waa ku soo noqdeen, waana ka bixi la'yihiin. Waxyaalihii hortabinta Netanyahu lahaa ilaa ay haatan kuma uusan guulaysanin. Meel ay ogaga baxaanna ma lahan, waa albaab furan, dagaal socda oo joogtaa wey. Dhinaca kale waxa uu yidhi Xisbullah cudud milatari oo ay kaga hortegi karaan oo macnala maanta iima muuqata ayuu leeyahay, oo wuxuu qiimeynayaa cududda milatari ee Israa'iil dagaalkaas 10-ka bilood ay kusoo jirtay, xaaladda jirta. Halkan Brit Somali TV waxaynu kasoo daynay saacado ka hor Gideon Levy oo ah asagu journalist caan oo Israa'iiliya inuu yiri ciidankeennu waa daciif waana daalan yihiin. Waa nin Israa'iil oo saas oranaya. Muuqaalkaas haddaadan arkin karo, markuu dhammaado ayuu ku xigaa, insha Allahu tacaala. Daawasho wacan. John Mearsheimer, maxaa tiray?
Not defeat Hezbollah. And with regard to Iran, even if they get into a war with Iran and they launch lots of missiles and rockets and aerial attacks at Iran and left in 2005 because it was a hornet's nest. They're back in there. Number three, they have no meaningful military solution against Hezbollah. They cannot defeat Hezbollah. And with regard to Iran, even if they get into a war with Iran and they launch lots of missiles and rockets and aerial attacks at Iran and do a lot of destruction, Iran will still be there. And Iran
Waa hagaag. Waxa uu yidhi cududooda military markaad fiirshid, Xisbullah Israa'iil kama adkaan karta ayuu yidhi. Iiraan xataa hadday dagaalka soo gasho, ay weeraraan, hawada ka weeraraan, dhaawac fara badan ay geystaan iyo burbur fara badan, Iiraan way joogtaa maanta, berritana waa joogaysaa.
Oo wax baaba'aya oo tegaya ma ahan. Xisbullah kama adkaan karaan, ayuu yidhi. Xamaas wuu kasoo sheekeeyey. Haatanna waxa uu leeyahay Iiraan xataa haddii la burburiyo, la weeraro oo madaafiic lagu weeraro iyo diyaarado, Iiraan way sii joogaysaa. Dhegeysa wuxuu yidhahda.
And by the way, is on the road to acquiring nuclear weapons. So they have
Iiraan waxaa xusid mudan, ayuu yidhi, Iiraan inaanaan iloobinin in ay dhabbihii ay nuclearka ku samaysanaysay ay cagta saartay, oo hadday Iiraan nuclear yeelato, ayay khubaradu leeyihiin, xaaladdu sida ay hadda tahay way ka degaysaa. Laakiin waxaa muuqata inaan Iiraan loo ogolayn. Iiraan laftigeeduna Cali Khamenei uu yidhi hadda ka hor dooni mayno inaan samaysano. Laakiin haatan weerarkii dhacay, kii Suleymani lagu khaarajiyey, Qaasim Suleymani lagu khaarajiyey, wixii ka dambeeyey, waxaa muuqata Iiraan isbeddel inuu ku dhashay ayaa leeyahay. Sidaa John Mearsheimer, waa idin soo dhaweynaynaa. Jimco wanaagsan.
All of those external problems. Then they have these wicked internal problems, which we saw on display earlier this week surrounding these nine reservists who were arrested for gang raping a Palestinian prisoner. And by the way, that's just the tip of the iceberg in terms of the horrors that the Israeli
Wahagaag, waxa uu yidhi intaas markaanu kasoo tagno, gudaha Israa'iil laftigeeda usoo noqonno, ayuu yidhi, waxaynu la soconnaa waxa aynu aragnay toddobaadkan bilowgiisa, ayuu yidhi, oo ahaa sagaalka nin ee ciidamada kaydka ah ee xerada military ama meesha xabsiga ku hayay dadka Falastiin laga soo qafaashay ee halkaa ku jiray, dhibaatada ay geysteen. Waxaan rabaa dhibaatadaasna idiin dulmaro. Waxaan jeclahay inaad dul qaadataan. Eraye aan qurux badnayn ayaa ku jira oo aan raba inaan idinla wadaago. Gideon Levy oo ah nin journalist ah ayaa newspaperka Herald waxa uu ku qoray article dhan oo leeyahay tacadiyadii ay Xamaas ay geysatay, ayuu yidhi, 7dii Oktoobar 2023-keedii mid ka daran ayay Israa'iil geysatay oo xabsiyada ay ka wadaa. Tan Israa'iil, tan Xamaas uu geystay, jabhad baa geysatay, ayuu yidhi, laakiin annagu annagoo waddan sheeganayna oo dimuqraadiyad sheeganayna ayaanu magac waddan iyo xukuumad magaceeda ku fulinay kufsi aan noociisa oo kale la arag. Nooca kufsigaas ayaan idiin sheegaya wax yaroo ka mid ah. Aad buu qaabdaran yahay, waa iga raalli ahaanaysaan. Ereya aan fiicnayn oo fara badan ayaa ku jira. Dadka maxaabiista ee la haya mid ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Bir ayaa xagga dambe laga geliyey ilaa uurku jirtiisii bannaanka ay timid oy soo daadatay. Waxaad garan kartaan dhibaatada loo geystay intay la-eg tahay. Birtu intay dheer la-eg tahay lama sheeginin, birtu intay ballaceedu la-egyahay lama sheeginin, laakiin in xagga dambe laga geliyey oo dabadeedna uurku jirtiisii ay dhaawacantay, meesha dambe oo saxaradu ka baxdana dhaawac aan la soo koobi karinin uu ku yaallo oo argagax leh ayay sheegayaan bahda caafimaadka. Waxaana arrintan daabacday jariiradda caanka ah ee New York Times. Oo kufsiga Xamaas la yiri wuu geystay 7dii Oktoobar, Gideon Levy waxa uu leeyahay mid ka daran ayaanu geysanay. John Mearsheimer waxa uu yidhi, by the way, kufsigaas rag iyo dumarba waa loo geystay. Waa la qaawinayaa, waa la dilayaa, eeyaa lagu dirayaa. Qaarkood maalmo dhan ayaa laleeyahay taagnaada oo ha dhaqaaqinina meeshiina. Haddii ay dhaqaaqaanna korontaa lagu gubayaa iyo dhibaatooyin kale loo geysanaya. Nimankii sagaalka ahaa oo sidaas geystay na baarlamaankii Israa'iil xubno ka mid ah iyo kuwa xagjirka ah ayaa u soo hiiliyey oo waxaa la yidhi lama taaban karo. Bal parliamentarian nin ah waxa uu leeyahay waa xaq baa loogu leeyahay in dadkaas sidaa loo kufsado oo loo baxdilo. Gideon Levy waxa uu yidhi Xamaas baa wax kufsatay, shaki iyo mugdi baa ku jira, ayuu leeyahay. Caddaymo fara badanna lama keeninin, laakiin keenu waa kuwa wax kufsaday waa geesiyaal, ayuu yidhi, waa ku faanaa, waana wax jira. Maalmo dhowna meesha hadda lagu hayo waa laga sii daynaya, waxaana loo sii daynaya communityga ayay dhex galayaan, dadkooda ay dhinac ka raacayaan. Kuweenu waa geesiyaal, ayuu yidhi. Inta ay Xamaas dhibaatada iyo tacadiyadda iyo dilka iyo burburka geysanaysa 7dii bishii Oktoobar, ayuu yidhi, oo aysan mid yar reebin oo qof weyn aysan ka xishoonin oo dumar aysan ka xishoonin, cid walba ay dileen, ayuu yidhi, Xamaas. Haddana Xamaas kuma aysan faaninin dad baan kufsanay, laakiin kuweenu waa geesiyaal. Maanta halkaas ayay Israa'iil xaaladeedu taagan tahay, ayuu yidhi.
Oo dhibka Xamaas geystay keenna ayaa ka daran. Articlekaas hoos baan kugu soo qabanayaa, dadkiina Ingiriiska xiiseeya akhriya. Wax badan oo kaloon la oran karinin ayaa jira. John Mearsheimer ayaanu dib ugu noqonaynaa. Waxa uu yidhi dhibaatada loo geystay dadkaasu waa in yar ah oo haatan lasoo report gareeyay, ayuu John Mearsheimer leeyahay, laakiin waa tip of iceberg, in yar weeyaan. Dhibaatada loo geystay Falastiiniyiinta maxaabiista ku jirta xabsiyada lagu haysto wax lasoo koobi kara maahan. Waa ku noqonaynaa.
Have been inflicting on the Palestinians. But anyway, these nine reservists who engaged in this gang rape were arrested. And the end result is that ultra rightists broke in to two different army bases to reverse this arrest. And if you look at the performance of the police and you look at the performance of the reservists in the IDF, some of whom joined with the protesters, you see that the Israelis run the real risk down the road of a civil war. Then finally,
Markaad eegtid, ayuu yidhi, Israa'iil xaaladda ay ku sugan tahay iyo dagaalka dhexdeeda ah. Muuqaalka hadda aad daawanaysaan kii ka horreeyey aanu kaga hadlaynay xaaladda Israa'iil iyo dagaalkii kaga hadlaynay, dagaalka Israa'iil gudaheeda ah qarka in loo saaran yahay ayuu sheegay Yusuf Colon, ninka la yidhaahdo ee asaga laftigiisu wariyaha. Ninkaana waxa uu leeyahay Israa'iil dagaal sokeeye ayay qarka u saaran tahay. Finally, muxuu yidhi?
You want to understand that what's on display these days is manifest evidence that Israel is heavily dependent on the United States. They cannot fight these wars. They cannot continue like this without American support. We have given them $18 billion in 2024. Just think about that, $18 billion. And we helped them in their military fight with Iran on April 14th. We are giving them all sorts of weaponry. They need us.
Hagaag, waxa uu leeyahay Israa'iil sida loo malaynayo ma ahan oo waddan markaa isku filan ma ahan, ayuu leeyahay. Siduu hadalka u dhigay, isku filan ma ahan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxay usii baahanayaan Maraykanka, ayuu yidhi. Waxaana xusid mudan inaanu siinay $18 billion, million maahan, waa billion dollars ayaanu siinay, ayuu yidhi. Weerarkii Iiraan ayaanu ka caawinay. Israa'iilna weeraradan lixaad kale ee uga imaanaya jagooyinka kala duwan keligeed ma maarayn karto, Maraykanka la'aantiisna ma wadi karto. Waana meesha caalamka culayska uu saaraya Maraykanka, ay leeyihiin guuldarro siyaasadeed ayuu martigelinayaa, maadaama uu ahaa Maraykanku hogaamiyihii caalamka, doorkiisii shariifka ahaa waa gabay, oo ciddii markaas macaawinada uu siinayey, taakulaynayey ayuu ku dhicilayahay inuu yidhaahdo waxaan ka jooga. Xalay ayaa u dambeysay, daawadayaal, oo markaas Joe Biden iyo Netanyahu khadka telefonka ku wada hadleen, saanu idiin soo gudbinay. Isla mar ahaantaasna uu sheegay Joe Biden inuu haatan hub casriya uu siinayo weerarada kusoo wajahan awgeed.
They need us to provide diplomatic support. So this is not quite the independent country that Israel likes to think of itself as. It is heavily dependent on the United States. So when you take all of these factors into account, you then ask yourself the question, how can they get out of this? Attack Hezbollah in Lebanon?
Haatan waxa uu soo dhacayaa hadalkiisa ubucdiisa. Waxa uu yidhi Israa'iil ma ahan, ayuu yidhi, sida iyadu moodeyso inay tahay waddan xor ah oo asagu isku filan oo axwaashiisa maarayn kara iyo ammaankiisa. Maraykanka ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan marka laga soo tago, waxa uu leeyahay haatan ma waxa ay doonayaan in ay Xisbullah weerar ku qaadaan? Arrintan ayuu ka faalloonayaa, saamaynta ay yeelan karto iyo natiijada ka dhalan karto. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Are we serious? They did this in 1982. They did it in 2006. It was a disaster. Their army is worn out from what's happened in Gaza, where they haven't beaten Hamas. They would be insane to invade Lebanon, even if we were to help them. So, how do they fix that problem? How do they
Waxau yidhi sidaanu la socono taariikhda, 1982-dii ayay dagaalkii u horreeyey ee Lebnaan iyo Israa'iil uu dhacay, ayuu yidhi, iyo weliba kii 2016-kii wax ka dhacayna waxay ahayd natiijadii ka ratimanay disaster ayay ahayd, burbur iyo khasaaro iyo dhibaato ayaa ka ratimatay, ayuu yidhi. Haatan ayay dib ugu noqonayaan? Miyay doonayaan inay Bayruut dib u qabsadaan ama weerar ku qaadaan? Xataa haddaan anagu caawino, ayuu yidhi, arrin la maarayn kara maaha. Saasuu hoga.
Fix the problem in Gaza? All of these problems are unfixable. They are
Mushkilada Gaza waa xalin la'yihiin, haatan meel kale ayay ku boodayaan, ayuu yidhi.
Marka wuxuu ka faalloonayaa ninkan uu leeyahay mashaakilaadka Israa'iil haystaa waa kuwo waaweyn oo isbarkan. Dadka arrintan sida kale ooga faallooda waxay leeyihiin waxaan oo dhan waa lasoo gebagabayn karaa haddii la qaado tillaabooyinkan soo socda. Kow, haddii ciidamada qalaad ee ciidamada Israa'iiliyiintan idhaahda ee haysta ee Daanta Galbeed ee la haysto ilaa iyo bariga Qudus ay ciidamadooda kala baxaan, Gaza ay kala baxaan, xabadda la joojiyo, dabadeedna two state solution la aado, waa la isku garab noolaan karaa, xal ayaa la heli karaa. Israa'iil arrintaa marnaba dooni mayso. Waxa ay rabaan inay ayagu dhulka wada qaataan. Taasuna waa caqabadda ugu weyn ee ku go'an nabad iyo horumar sidii loo gaari lahaa, oo Falastiin inay xor noqoto Israa'iil marnaba dooni mayso. Taas ayaa mushkilada ugu weyn ee ku gudban ah arrintan. Hasii daaya isagoo faaleeya.
Trouble, and they are digging deeper.
And the
Israa'iil god ayay qodanaysaa, ayuu yidhi, ama mashaakilaadka ayay habba hoos dhiiqada lagu hawla sii galaysaa, ayuu leeyahay. Haatan su-aasha la weydiinayo su-aal culayskeedana way dhegeysa wuxuu yidhahda.
Reason they're digging deeper and the reason these problems keep getting exacerbated every day, in my view, can be stated in one word: Netanyahu.
Again,
Mashaakilaadkan oo dhan waxaa uu gundhiga, ayuu yidhi judgeka oo ah ninka wariyaha warka tabinaya, Netanyahu. Halkaas eray ayay kusoo koomaysaa, soo maahan? Ninkan professorka waa nin rug caddaa ah, wax looma hoosgelin karo. Aasha ayuu ka baandhaynayaa, waxa uuna doonayaa in uu nadiif ka ahaado, laakiin eeddu meesha ay leedahay uu dhigo. Dhegeysa sooga dabaasho.
You don't want to blame it all on Netanyahu, and you want to remember that there are people to the right of him inside of Israel. He is basically a centrist. He is not an arch right winger. There's no left to speak of in Israel. There's sort of a center and a far right and a right. And Netanyahu, you can put him in the center or on the right. He's not on the far right, but there are people to the right of him. And if Netanyahu were to go away tomorrow, the basic problem that I described would not change. Also, I would note to you that you cannot underestimate the responsibility that the donor class has.
Na waxa uu leeyahay Netanyahu oo keliya wax walba in dusha laga saara ma ahan, ayuu yidhi, laakiin kooxda xagjirka ee dhinaca midigta fog ayaa iyaguna meesha ka maqnayn iyo Israa'iili lobbyga Maraykanka oo donor class si kale haddii loo dhiga loo yaqaano. Haddii xataa, waxa uu yidhi, Netanyahu xilka maanta laga qaado, dagaalka iyo mushkilada ka jira gudaha Israa'iil iyo weliba Bariga Dhexe sidoodii bay ahaanayaan. Waxa qadiyadda Falastiin waxba iskama bedelayaan, oo ka yimaada meeshiisii ayuu kasii wadaya, ayuu leeyahay. Professor John Mearsheimer ayuu kaasu ahaa. Warar kale ayaa jira, daawadayaal, aan idiin hayno. Madax aan idhaahdee safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Tel Aviv ayaa calankii hoos loo dhigay kadib markii madaxweynaha dalka Turkigu shalayto uu ku dhawaaqay maanta oo Jamco ah oo la aasayo, la aasay Ismaaciil Haniya, inay tahay maalin markaas tacsiyeed inay tahay, ayaa calankii dalka Turkiga hoos loo dhigay si markaas Ismaaciil Haniya tacsidiisa, markuu qof culays leh uu dhinto caalamka saas ayuu yeelaa. Sidaas awgeed ayaa calankii hoos loo dhigay. Safiirkii ka joogay Turkiga ayaa loo yeeray. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa u yeertay. Ilaa ay haatan wada hadalladaas ayaa socda, waxa kasoo baxay ma ogin, laakiin dowladda dalka Turkigu calankii ayay hoos u dhigtay iyadoo ku qadarinaysa Ismaaciil Haniya iyo maalinta xuska ama baroor diiqda. Inkastoo la jeclayn ereygaas ina isticmaalo, haddana waa erey baxay weeyaan, ayaa taagan. Dowladda dalka Qatar ayaa si adag ugaga hadashay oo leh maaragtay Israa'iil ma dooneyso in nabad iyo wadaxaajood la galo, maxaa yeelay dadkii dhinaca kale miiska ka fadhiyey ninkii madaxda u ahaa ee ugu dhexdhexaadka ka ahaa ayaa disheen, ayay leeyihiin. Marka nabad iyo ma dooneysaan in markaas xal la hela, ayay leeyihiin. Daawadayaal, Professor John Mearsheimer, saan horeyba u sheegnayba, waa professor caan ah, isla mar ahaantaasna political science-ka loogaga dambeeyo, Jaamacadda Chicago muddo dheer wax ka dhigayey. Barnaamijyo fara badan oo leeyahay idinku soo bandhignay. Sababtaan idinkugu soo bandhigaynaa waxa ay tahay asaga iyo ragga lamidka inaynu aragno caalamku inuusan ahayn CNN iyo kuwa lamidka ah oo keliya, oo markaas sida la sheegay inta badan hal dhinac oo keliya markaa ayagu ka raran, laakiin caalamka ay jiraan dad ka soo horjeeda waxa dhacaya, oo ka mid yahay Gideon Levy oo isagu ah Israeli journalist oo si weyn uga soo horjeeda. Barnaamijkiisii kanu markuu dhammaado Waad dhamaystaan, insha Allahu tacaala, ayuu shaashada soo fuulayaa. Fadlan daawasho wacan.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.